Nin u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay saxafigii Jamaal Khashoggi ayaa lagu xidhay dalka Faransiiska, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Ninkan oo lagu magacaabo Khaalid Cayid Al Cutaybi ayaa Talaadadii shalay lagu xidhay gegida diyaaradaha ee Charles de Gaulle ee magaalada Baris, isagoo doonayay inuu halkaasi ka dhoofo. Ninkan ayaa ka mid ah 26 qof oo xukuumadda Turkigu ay ku daba joogto, kuwaasi oo ku eedeysan dilkii Jamaal Khashoggi oo sanadkii 2018-kii lagu dilay qusuliyadda waddanka Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee xarun ganacsiyeedka waddanka Turkiga. Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu ahaa saxafi ka howlgalay jariiradda The Washington Post, kaasi oo aad u dhaliila siyaasadda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.